بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, culimada Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada reer Somaliland, gaar ahaan raggii hadda ka hor halkaan aan baaqa uga diri jiray, Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir, kelmad baan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan ka hadlayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo mowqifkooda ku aadan wixii shalay dhacay, isbeddelkii ka dhacay Sool shalay. Intaanan gelin cajaladda, waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatada xoogga badan ee soo gaartay ciidankeenna qaranka. Ilaahay subxaana wa tacaala intii ku shahiiday shahaadadooda ha u aqbalo, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Xasan nin wax maqlaya maaha, tuugo kula taal tabtaa ma weydo, intaa u dhaafi maayo. Haddii uu diiday inuu isnadiifiyo si dagaalka loo galo, dagaalkana uu daacad ka noqdo, ciidamada dadka baabi'inaya oo halligayana uu diiday inuu iska qaado, dee talo uun maanta maantao dhan tala saarnaan mayno. Ku soco, waxaad ka heshana cidna waxba ha ka siin. Baabi'i dhallinyaradaas loo soo tababaray dalka, kulli kulli halaag. Mar kastoo aan ka hadlana oo kelmad ka yidhahdana waa ay dacweeyaan. Shalay cajaladii aan kaga hadlay, bal fiiriya, 5,000 ma daawan, waa la xiray, waa lagu dhejiyey, ma ujeedaa? Marka halkaas intaasaan ka odhanaya. Ilaahay ha u naxariisto dhallinyaradaas, ciidamadana waxaan leeyahay Rabbi baa idiin maqan. Kelmadda koowaad waxaan odhanayaa siyaasiyiinta. Meesha horta maxaa ka dhacay, maxaase ka jiray? Meesha waxaa ka dhacay laba qadiyadood oo iska soo horjeeda baa ku diriray. Qadiyadi waxay odhanaysaa: dhulkan Ingiriiska aniga i siiyey, adigu ma lihid, anaa iska leh, ama waad ila go'aysaa, waad i raacaysaayoo derbi baan idinkala dhex marinayaa, Nugaal baan derbi kala dhex marinayaa, oo reerkiibaa qaarna xaggaas noqonayaa oo Soomaaliya noqonayaa waddan gaara, qaarna dhinacaan kala gelayaan oo Somaliland noqonayaan oo dal gaar oo kale noqonayaan oo laba baasaboor kala wadanayaan. Qadiyadaasu dood bay ahayd. Qadiyadda labaad oo kasoo horjeedaa waxay ahayd: anigu ma rabo inaan go'o, Soomaali baan rabaa inaan ahaado, dhulkaygana Ingiriis kuma siin karo. Labadaa qadiyadood baa ishayay. Dee gar waa loo islaame, gar iyo gardarro waa loo kala jeedaa cidda gardaran. Gumaysigii aynu iska wada saarnay oo kulligeen la dirirnay oo aabbayaasheen iyo awowayaasheen ku shahiideen xoraynta laga xoraynaya dalka, calanka iyo xornimadana aan ka qaadanay, legacygiisii baan ammaanaynaa oo sharfaynaa. Qof kale inuu gardaran yahay, dhulkaagaa Ingiriis isiiyey, dee waa dood khariban oo jaban oo aan cidina aqbali karin. Garyaqaanihi inta loo geeyo layaa labadaa qof u garna inuu qofkaasi gar leeyahay. Labadaa qolo markay labadaa qadiyadood isdiideen, Muuse Biixi oo matalayay qadiyadda ah Ingiriis baa dhulkaaga isiiyey, madaafiic buu soo qaatay. Waa ku dilayaa buu yiri. Optionka labaad waa ku dilayaa, may raacaysaa? Maya, waa ku laynaya. Waxay bilaabeen madaafiic inay ku silsilaan magaalo Laascaanood la yidhaahdo oo gobol ah oo dad aada u badanay degan yahay. Habeen iyo maalin isbitaal, masaajid, suuq lama meldayn. Dadkii shacabka ahaayoo qaxay baa meel walba daadsanoo rafaad iyo hasal galay. Ee dhibka noocaasi meeshuu ka jiray markii horena siyaasiyiin badani way ka aamuseen. Ninka siyaasiga ah Soomaalidu waxay u qabtaa inuu dantooda jiro, laakiin iyagaa dantooda jirta. Adigana waxay kaa dhigtaan jaranjarta ay sarta ku fuulaan. Markay kursiga fuulaanna macna uma lihid. Markay kuu baahdaan, hadday siyaasad point siyaasadeed ama score siyaasadeed ay ka dhex arkaan, gool inay ka dhalin karaan, way hadlaan. Hadday u muuqato in dhaawac ka soo gaaraya siyaasadeed, kama hadlaan, xataa hadday wax wanaagsan tahay. Wixii shalay dhacay iyo wixii maalintaa dhacay waxay ku kala duwan yihiin. Maalintaa hore wixii dhacay waxay ahayd colaad iyo dad shacaba oo la xasuuqayo oo madaafiic lala dhacayo. Shalay waxaa dhacay inay iska dulqaadeen oo ay maanta amni iyo ammaan Laascaanood ku seexato.
Inay iska xoreeyeen aragtidii ahayd Ingiriis baa dhulkaaga siiyey. Waxaan ku ammaanayaa garaadada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo madaxweynaha maamulka inay isxakameeyeen, inay colaadoodii yareeyeen, inaysan cuqdad muujin, inay xirteen xuduudoodii, degaankoodii inay ku ekaadeen, inaanay dhaafin. Aad baan ugu ammaanayaa, waana kula talinay, qof qof baanu u wacnay, ugula talinay, wayna qaateen. Ilaahay subxaana wa tacala ha idin sharfo, hana idin ammaano, hana idin karaameeyo. Waxaan kaloo ku ammaanayaa siday ula dhaqmeen dadkii masaakiinta ahaa ee ciidamada ahaa ee dhallinyarada ahaa ee lasoo khalday, xataa kuwii ugu waaweynaa madaafiicda la dhacayay inay karaameeyeen. Waa kobanimo. Marka isbeddelkaa dhacay isbeddel qurux badan weeye, waa positive. Waxay ahayd qof kasta oo Soomaalihii inuu si positive uga falceliyo, si yacni togan oo sharaf ah inuu uga falceliyo. Waxay ahayd in maanta ay siyaasiyiintu kulligood ay soo diraan hambalyo. Awa madaxweynihii qaranku? Waxaan idin xasuusinayaa ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed oo leh Laascaanood tollaayay laguma xorayn karo. Xamse, ra-iisul wasaare, tollaayay baa lagu xoreeyey Laascaanood. Shaqadaadii bay ahayd, adiga iyo Xasan Sheikh baa laydiin igmaday inaad hawshaa qabataan. Xasan oo loo dhaariyey ummadda midnimadeeda inuu ilaaliyo, shaqadii uu qaban lahaa adigana uu kuu xilsaarayaan ra-iisul wasaare ugu ahaatid, baad gabteen. Shacab soo gurmaday baa nimankaas u hiiliyey oo aad dacwo ka qabteen oo aad diidanaydeen, laakiin guushii maanta waa la helay. Maxaa uga hadlilaadiin? Maxaa TV-yadiinnii, raadiyayaashiinnii, pages-kiinnii, idaacadihiinnii, kuwii aad dhaqaalaha siin jirteen, maxaa kulli uga aamuseen hawshii shalay dhacday? Kuwo waxaan arkayba kaba qaylinayo, dacwoonayo, xanaaqsan. Waxaa ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha nin ka shaqeeyo, Kooshin la yidhaahdo, Cabdi Xaashi uu dhalay, aqalka sare kana, isagana waa sugaynaa, oo Faysal Cabdi Bootaan soo saarsaday page-kiisa. Waxaan arkayaa Maareeye oo cabanaya. Qoladaas horey baan u sheegay, waqti badan gelin maayo. Meesha waxay u joogaan Somaliland, aragtida go'idda ah bay u joogaan. Maalintaas dagaalkaa hore dhacay baaq baan halkan ka diray, culimadaan la hadlay. Waa qodobkayga labaad. Culimada gaar ahaan waxaan ula hadlay Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir. Ma aha inaysan kuwa kale culimo ahayn, laakiin dadku waxay leeyihiin dad quwaad ah ama qiyaadada iyo ka muuqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaamo iyo sharaf siiyo. Waxaan idhi, war baaq dira, war hadla, war ciidankan iyo ninkan inta la hadashaan waxaad tidhahdaan dagaalkan uu dagaal khaldan weeye. Culimadii Soomaaliyeed oo dhan ay igu raacday inuu dagaal khaldan aha. Waa dagaal khaldane, ninkan dagaalkan yuu gelin, dadka shacabka ayaan la layn, xasuuqan ka dhiidhiya, hadla oo dadkiina la hadla. Wuxuu haddii dareenka shacabku kaco oo kor u kaco, siyaasigu ma joojin karo, inuu raaco ku khasban yahay. Dareenka shacabka kiciya. Waa iga maqli waayeen, way ka aamuseen. Maanta waxaan leeyahay, mar labaad baan la hadlaya Sheekh Mustafe iyo Sheekh Dirir. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idinku karaameeyey in dadkiinu idin maqlo oo ummaddu ay wax idinka dhegaysan karto, dadka la hadla. Waxaan arkayaa gabdho xataa xijaaban oo niqaab qaba oo qaylinayo le dagaal baan soo qaadaynaa, oo mudaharaadayo, Garow waan tegaynaa, Boosaasaan tegaynaa. Oo maxaa idin yaal inaad tagtaanba ka soo qaado, aad awooddaa leedihiin oo aad tegi kartaan? Waay, maxaa dad meel degan ugu duulaysaan oo idinku intaa weerar u tihiin? Degaankiinni waad haysataan oo laydinkuma haysto. Aragtida aa waddaan waxay la mid tahay Burco iyo Hargeysaan kala jaraya oo xuduud kala dhigaya. Ma aqbali lahay? Waxaadan aqbasheen inaad qof kale ku khasabto, hadde waa caqli xumo. Waxaadan adigu qaadateen cidna laguma dayo. Culimadaas waxaan leeyahay, shalay haddii aad gabteen mawqifkiinnii laydinka rabay oo geesinimada ah, maanta ha gabinina. Ninkaanu nin miyir qaba ilama eka. Ninka haddeer la ciidan horland abaabulaya waa soo noqonaya. Waxaan arkay nin suldaanoo hadlaya, wuxuu leeyahay maxaabiistii la qabtay iyo Faysal Cabdi Bootaan iyo si fiican baa laydinla dhaqmay, laakiin waa idiin maqannahay, waa soo soconnaa. Waxaasi ma wax nin suldaani ku hadlaa? Waxaasi ma waxgarad ba? Maxaa ugu dhaaranaysaa leedahay waa usoo socdaa Laascaanood? Maadaa degan Laascaanood? Maxaa Laascaanood kaa galay? Wax wax isu sheega ma leedihiin? Culimooy, Dadkiina wacyigeliya. Markaad saaxadii ka baxdeen, qawqaa'iyiin baa soo galay, kuwa babad ah oo dowladda u shaqeeya baa qayliya oo dowladda u qayliya. Idinkaa baneeyey booskiinni, booskiinni qaata. Maanta waxaad tolkiin ugu hiilisaan inaad miyirka u soo celisaan oo tirahdo, "War waa gardarro inaad nin gurigii ku duusho. Dagaalkaasna dagaal xaqdarra ah weeye, ninkii ku dhintaana ahlunaar weeye. Ha duuline, degaankaaga joog." Maadaama aan lagugu soo duulaan ahayn oo aan adiga weerar kugu soo socon, qofku self defense ama difaac xaq buu leeyahay. Hadday ku soo weeraraan iska dhici, laakiin haddaan lagu soo weerarin, walaalow, adna dadka ha weerarin. Dadkaas wada dhashay oo xuduudda dheer leh oo ehelkii iyo qaraabadii abtiyi adeerka ah ha isku dirin. Intaa haddaa gabtaan, maxaa ugu taallaan? Maxaad ugu taal qaranka, ummadda, dadka muslimiinta? Maxaad macno u leedihin intaa haddaa gabtaan? Intaa haddaydina oran karin, maxaadna oran kartaan? Waanu idin dhegaysanaynaa, waanu idinku diirsanaynaa, waddadaas aa furtaan baanu maraynaa. Haddii aad gabtaan inaad nagu hagtaan dariiqa saxa ah, kelmadda xaqaana aad tidhaahdaan, kaba soo qaad inay dhibaata idinka soo gaari karto. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Afdalu jihaad kalimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir," aw kama qaala sala Allahu aleyh waali wasalam. Kelmad xaq ah oo aad ku tiraahdo nin madaxa oo awood leh oo haddaba jaa'ir ah baa ah jihaadkiisa ugu wanaagsan. Dagaal la galo oo xabad lagula dhaco oo magara ninkii ila waa ku dili karaa, inuu ku dilaaba dhici karta. Shahiid baa tahay, weliba shahiid keliya ma tiida, shahiidka ugu fadliga badan baa tahay. Maxaa ka weyday? Kolle waa dhimanaysaa, inaad raganimo ku dhimato. Maxaad ka weyday in taariikhda kuu gasho mowqif inaad qaadatay maalintaas? Maxaad ka weyday inay taariikhdu ku xusto oy tiraahdo maalintaas labadaa qolo isqabatay oo qoladaas isagu uu ka dhashay ay gar daran tahay buu ka hor jeestay oo yidhi, "Stop, joojiya"? No, xaqdarra idinku raaci maayo. Garba maanta haddii ay nimankan guumays jooga ay weeraraan magaalada ugu sokaysa ee ay degan yihiin reerkaas reer Somaliland ama Isaaq ay degan yihiin ay weeraraan, anigu dhankaasaan ka soo jeedaa, taa la socdo, dhinacaasaan ka soo jeedaa. Maxaa yeelay xaq baa kuwaasi leeyihiin, kuwaan weerarkaabaana gar daran oo xaqdarro ku socda. Anigu kuwaasaan ka soo jeedaa, waana mowqifka la rabo qof kasta oo muslina oo Ilaahay yaqaan inuu qaato. Absolutely kulama socdo, raallina kama ahi, mana ku waafaqsani, mana ku taageerayo. Weerar hadday ku qaadaan dhagaanaysan lahayn, laakiin iyaga haddii lasoo weeraro iyagaan la jira. Labadaa qolo hadba qoladii gar daran baan ka soo horjeedaa. Culimay, mowqifka laydinka rabaa kaa weeye. Waad khaldan tahay Muusow. Ciidan yacni horta anigu kama biqi mayo in mana filayo inuu weerar iyo duulaan iyo hadda soo qaadi karo. Waxaa ku dhacday burbur aad u weyn baa ku dhacay, mid daakhiliya haystoo kale. Ma ujeeda? Maanta waxay ahayd intaad u tagtaan ay tirahdaan, "Tiri xilka iska wareeji, daa dadka inta hartay ha baabi'in," ka gacanta kaga qabataan. Hadduu idinka diidana aad dadka inta hor gashaan aad gacanta kaga dhigtaan. Maantuu tabar yarya oo uusan awood lahayn. Markuu hadlaya waad arkayseen, he was subdued, nin yacni la bajiqiyey wey oo aan tabar lahayn. Maanta kii aad ka biqi lahaydeen maahe. Culimoy, istaaga, mowqif qaata xamiid ah oo shariif ah oo mawaaqiftii culimmada lagu yaqaanay ah. Ninkan nin xanuunsan buu aniga ila egyahay, nin miyir qaba ilama eka. Haba yaraatee sawaabta mar walba waa la seejinaya, marna ma haleelayo. Shalayna khalad buu ahaa, wixii maanta ku dhacayna dhibaatadaas isagaa ka mas-uula. Tan uu soo wadana waa tii oo kale. Horeyna waa u sheegay, qabiil qabiilka adag ma jiro. Qabiilka dadka ugu yar haddii qabiilka ugu weyn ay isgalaan, dee wax badan kala qaadi mayaan. Waa xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, xagga u orod, waxba lama kala faa'iido. Waxay ku fiican tahay in la kala deganaado, ammaan iyo walaalnimo lagu wada noolaado, daris wanaagsan la ahaado. Wiilashaas shalay dagaalamayay oo caraysnaa oo ay garaadadu xakamaynayeen ya oo maqlayay oo ay lahaayeen, "War dadka hallaynina oo dhaawaca hallaynina oo ma garanaysaa dadka maxaabiista u tura oo ma garanaysaa ha weerarinina magaalo degan oo shacabka ha barakicinina." Yacni mowqif weeye.
Hada mowqif culimoy, mowqifkiina qaata. Qowqaa'iyiin baa booskiinii buuxshay, kuwa yaryar oo aan naf lahayn, garasho iyo aragtina aan lahayn, qabyaaladuna ay ugu eg tahay, iyo kuwii bawaabiinta ahaan jirayoo salaadiinta uun lagu salladayoo ag fadhihi jiray nimanka madaxda oo khalad iyo saxba ilaa inay caabudayaan aad moodid ku raaci jiray baa booskiinii buuxiyey. Qaata mowqif xamiida. Intaasaan kelmaddaasaan odhanayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu.